Meeshan aad arkaysaan waa idiin fasixi doonaa muuqaalka. Dayaxdal Nuurshan waa hadlayaa, waa hadli doonaa, waan soo dayn doonaa. Meeshan dhibaatada ka taagan tahay waa magaalada Muqdisho. Xaflad ay dhiganaysay, xafladdii 1 millionka ee gabadhii ahayd Kawsar ama Coco saa u taqaanaanba. Coco xaflad bay dhiganaysay oo 1 million ah. 1 millionkii ceelkii ma aha, isla laftiisii weeye, laakiin hadda waxay tiri 1 millionkaas ceelka iguma fille, kaas waa iska aakhiraan u niyeystay, mid adduunyaan samaysan bay tiri. Beertii nabadda ayaa shalay yaa loo dhisay, bahal teendho weyn baa yaa loo habeeyey, fanaaniin baa loo yeeray, dad baa halka iskugu tegay. Xalay bay markay hadlayeen iyadii walaasheed gabadhii aroosadda ahayd ee berahan loo diiday in ay ninkeedii la aqal gashay, ay saa u socoto un aan istaagaynin ee laga gelin mataanteeda, yaa waxay sameeyeen, waxay lahaayeen meeshan dhib lalama rabo, in lagu diriiro lama rabo, labada qof isku dhacsayaysa imaanin. Howlo badan bay xalay ay sheegayeen. Howlihii ay sheegayeen baa soo baxayba. Caawa meesha digaha ayaa la iska dhigay. Bal waa kan muuqaalka aan wada daawano marka hore, Dayax oo arrinta ka sheekeynayo iyo muuqaalo kale ee iyagana ay isgaraacayaan dadkii.
Kolka xafladeeda waa ka imaanay, way dhamaatay. Inay qasmantaa la rabo, laakiin we fixed it, waa laga gaaray, gacan xoog lahaa lagu qabtay. Finally waxay kusoo dhamaatay si fiican oo sharaf leh. Xaflad markaad dhiganaysiin, boqolka cameraman iyo dadkan caanka ah wareerka qabo iska dhaaf, sababtoo ah maslixii dhamaa oo muhiimka ahaa oo ugu weynaa gabadhii wuu ka jabay. Mafahatay rabtay inay ku khudbayso. Waxaana jebiyey shacab ma ahan, qof kale ma ahan, security ma ahan, maaragtaa heblaayo iyo hebel oo ay saaxiib la tahay oo kula famous baa nahay, influencer baa nahay, laakiin aanan xishoonayn baa meesha iska soo dulbuuxiyey, fahamsan? Meesha dhan markii dambe oo kham isku dhacday. Alxamdulilah, security-ga oo la sugay iyo maaragtaa dhalinyarada sida ugu fiican uga shaqeyso maanta amnigaa sugta. Markays haddii aysan ahaan lahayn meeshaas, maaragtaa maanta wareer bay ahaan lahayd. Special thanks for the DJ. Inta kale waa ka wax muu haaya, fahamti? Shacabkana waa mahadsan yihiin, meeshooda ku nagaada. Thank you.
Okay, hadda intaas aan kaga soo tagno muuqaalkaas waa daawateen. Ninka Dayaxa weyo meesha intii lagu casuumay xaaladdu ku adkaatay oo khatarba galayba. Marka meesha sideeda mataqaanaa markay lahayn qaanuun iyo kala dambeyn iyo dad loogu talagalay baasha agaasimo, dad cadow isku ahna ay imaadaan. Marka cadow lagu leeyahay dad ma aha gaala ma aha, waa dad xifaaltamaya iyaga dhexdooda. Innagu waxaan lagu ibtileeyey garaacitaan, dil, kow kaga sii muxuu ahaa, xifaaltankii baa wax kale yaa noqday. Hadda gabadhii xafladeedii mataqaana la baabi'i, kharashka waa ka baxay, baaba iyadii mataqaanaa inuu wax soo gaara baa dhici karta. Xaalku marka meel adag mataqaana ayuu tagay. Gabadhan Kowsar ama Koko arrin aada u wanaagsan bay horta maalin yay samaysay. Arrintii ay samaysayna aad baa yaa baraha bulshada yaa loo hadalhayay, taasi oo ah in gabadhii aan arkaynay inay intay baxday meel dhibaato ka taagan tahay oo biila-aan ka jirto ay ceelka qoday. Biyahana waxay ka mid yihiin oo qof ooman la siiyo waxyaabaha jannada lagu galay ka mid tahay. Gabadh way fikirtay, waxay tiri maxaad bulshada ka bedeli kartaa? Waxaa loo baahan yahay qofka inuu yidhahdo maxaad bulshada ka bedeli kartaa oo wax kusoo kordhiyo. Waa arrin hadda kahor aan ku fikiray 2019-kii. Ee waxaa is dhahay bal bulshadan intaa lala eg ee aad dhex socoto bal inaad wax ka bedeli karto bal isku day. Aniga lafteyda kaalin marka waxaan ka qaatay ah bal ummadda inay biilkooda ay helaan, intaasoo qoys inay biilkooda helaan soo dhacsadaan. Xirfadda iyada mataqaana ayaan bartay, alxamdulilah. Maantana waxaa weeye qoysas badan baa ku dhisan oo markay u yar tahay mataqaana ilaa 100 gaaraya ayaa ku dhisan oo biilkooda mataqaanaa si nadiif ah kusoo saarto.
Wax dhibna mataqaana aan ku qabin. Marka Kooko marka waxay samaysay, way fikirtay, waxay tiri: "Dunidan maxaa kusoo kordhin kartaa? Dadkaada Soomaaliyeed maxaa u qaban kartaa?" Qoysas dhibaataysan bay u tagtay, ceel bay u qoday. Ceelka isaga ah iyo nidaamkiisa kale waa gooni, laakiin ceelkii maadaama ay hirgelisay ee u furtay, iyaga ay ku wareejisay, kolley wixii dambe iyagaas un ha samaystaan, haddii wax ka halalaabay iyo wixii kale ay noqonayso maamulkiisa. Okay, gabadh marka wanaaga ay samaysay baraha bulshada aad baa marka ayaa loo hadal hayay. Dad waxay ayaa dhaliilay oo dhahay mataqaana waxaan inay samaysa mataqaana ma ahayn, shaqa dowlad bay mataqaana ahayd, shaqada maamulka iska lahaa, shaqadan waxaa iska lahayd guddoomiyaha xaafadda. Ninba waxbuu sheegay. Dad waxay dhaheen: "Maxaad oga samaysay meesha ayada? Meela oga baahi badan baa jirtay." Waa run, markii barnaamij aad samaynayso khasab dadku way kugu qabsanayaan oo seed u samaysay, wixii wanaagsan aad arkaysa inuu wanaagsan yahay lagu qabsanaya. Saa daraaddeed marka gabadhan dheg jalaq may siinin, maadaama wixii ay mashruucii ay fulisay way fulisay. Mashruuc marka qeybtiisi kale iyo u gudubtay. Dee dunidan waa laba qayb, qaybna waa aakhira, qaybna waa adduun. Taas aakhira markaan u niyeysatay, qaybta adduunkay tiri marka hadda samaysan, marka oo ah in xaflad aad samaysato, ummaddii kasoo qayb gasho, meeshaas lagugu maamuuso, 1 millionkeed meesha aad kusoo dhejisato, howlo xaflad ah ay wadatay. Waxaa u fiicnaa marka inay hoteelada magaalada Muqdisho caadiga ah inay kiraysato, amnigoodii iyo waxooda la xakameyn karo, askarta ma xakameyn karto. Laakiin markaad beerta Banaadir oo kale intaad ku qabsato beerta nabadda, dee waxaad xakameyn kartaa ma laha, ma xakameyn kartid. Marka taa gacantay ka baxaysaa. Waa wax hadda gabadhan mataqaana ku dhacay caawa aan arkayna wey. Markii meesha gabadh ku qabsatay, wakaa meesha fowda ka dhacday, waa la isgaraacay, dad baa markaan ku dhaawacmay, idan lafteeda waxa gaaray lama garanayo, xaalku wuu adkaaday. Marka xafladaha noocan oo kale ana wax wanaagsan mataqaanaa maaha, diiniyan bay ku fiicneen, wax kasta kuma waxaa fiican lacagta inta la eg halkan lagu bixinayo, maadaama dadkii masaakiinta waagi ee ceelka u samaysay, inay wax kale ugu samayso oo khayri ah yaa u fiicnaan lahaa. Koley masaajid ugu dhisto ama masaajid mataqaana ka bedesho mataqaana roog iyo wixii lamide, khayrigaas inay kaga faa'iidaysato yaa u fiicnaan lahayd. Laakiin maysan samayn. Caawan meesha waxaa artay yaa ka dhacay, fanaaniin baa la ballamiyey oo Daaxidan Nuursho mataqaana ka mid yahay. Isaga wuxuu yidhi waa badbaaday isaga, laakiin dad baa wax badan gaaray. Waa arkaysa meesha qabta sii lasii gelinayay. Muuqaalada qaar meesha ma soo gelin karo oo YouTube-ka mataqaana noo ogolaanaynin, laakiin muuqaalo oo sensitive arkaysa oo caawa meesha ka dhacay wax caadiga mataqaana ma ahayn. Marka gabadhaas dhibaata mataqaana ayaa caawa loo horseeday, wayna ka cabsanayeen. Ayada walaasheed xalay aad bay ugu celcelinayeen markii barnaamijka oo meesha ku jiray aan ka daawanayay, ay lahayn: "Dhib ma rabno annaga, reer waxaan iska fani baan nahay, dadka waxaan annaga qosol qosol iyo sheeko weeye. Marka reere dhibna ma nihin, in dhib naloola imaada ma rabno, in meeshaan lagu dirira ma rabno, in laba isnacib ay imaadaan ma rabno." Laakiin way imaadeen laba nin oo sida Doctor Shade iyo mataqaanaa iyo Gooniyo kale oo isku dhacsan yaa meesha horta yaa imaada, budka la isku qaatay. Marka meeshii waa la isku baabi'iyey. Marka ninkii Doctor Shade ahaa caawa waxbaa ku dhacay, asagii Koko waxbaa gaaray. Marka waxaan leeyahay intaasaan barnaamijkan aan kusoo afmaya. Daawada la wadaaga saaxiibadii.